Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo maanta darajooyin ku taxday askartii ka soo goosatay Jubbaland ee kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaanna, askarta maanta waa ay faraxsan yihiin. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo dalka ku soo celisay dhalinyaro ka badbaaday doomihii ku quusay dalka Madagaskar, faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu raaligelin siiyey askarigii uu 27-kii Nofembar ee sanadkan uu ku feeray xarunta Villa Hargeysa, iyo askar kale oo ka tirsan Jubbaland oo ku biiray ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 7-da Disembar 2024. Aan ku bilaabo warkeenna. Askartii dhowaan ka soo goosatay Jubbaland ee ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta darajooyin la siiyey, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad aad u badan, iyaga oo sheegay in aysan marnaba ka filaynin dowladda in garbahooda lagu tixi doono darajooyinkan. Ciidankan oo kor u dhaafaya 100 askari ayaa maanta darajooyin la siiyey, waxaana horay arrintan ugu ballanqaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo sheegay in haddii ciidankan ay si nabada isugu soo dhiibaan ciidanka dowladda inay heli doonaan abaalmarino kala duwan oo lacag, darajo iyo wax kasta isugu jirta. Maantana farxaddoodii ayaa laga shaqeeyey oo ballanqaadkii ayaa loo fuliyey. Ciidankan waxa ay dhowaan sheegeen ama ay kashifeen qorshe uu Axmed Madoobe la damacsanaa, waxaana saraakiishooda ay tilmaameen in Axmed Madoobe uu usoo diray in ay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Raaskambooni. Hase ahaatee, intii waddada ay ku soo jireen ayay sheegeen inay go'aansadeen inaysan xabad ku ridin askari qaran oo dowladda ka tirsan. Markii dambena ciidanka dowladda ayay isku dhiibeen, haddana Muqdisho ayay ku sugan yihiin oo bayrolka ciidanka ayaa lagu daray, mushaar joogto ah ayay heli doonaan, waa la dalacsiiyey, dhaqaale iyo wax kasta ay u baahan yihiinna waa la siiyey. Sarkaal ka tirsan ciidankan oo maanta la dalacsiiyey ayaa farxaddiisa iyo farxadda ciidanka kale la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oo waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto ee la midka ahayn ee la shaqayn jirray, in isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanaya sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aan u fulinayn. Waxaan leenahay saaxiibbadaanna, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa wuu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helnay. Waa wax aan waxaa weeye farxaddaannada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhay maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay daawade, maxaa kaaga baxay tallaabada maanta dowladda ay qaaday? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Axmed Madoobe dhinaciisana waxaa soo kordhaya askarta iska soo dhiibaysa. Maanta ku dhowaad 50 askari oo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland ayaa ku biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskamboni. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Xasan Ciraaqi, ayaa ku soo dhoweeyey magaalada, isagoo kula hadlay daqiiqado ka hor halkaasi, waxaana uu askartan uga mahadceliyey fikirka ay qaateen iyo sida ay markaasi isku soo dhiibeen ciidanka dowladda. Waxaa aad u soo kordhaya askarta ka tirsan Jubbaland ee isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya.
Askartan dhammaantooda waxaa loo soo diray in ay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Axmed Madoobe wuxuu maalin walba ciidan ku soo daabulayaa deegaanada Kudhaa, Buur Gaabo iyo sidoo kale Buulo Xaaji oo dhammaantood uu gacanta isaga ku hayo. Askartaasina waxa uu ugu talagalay inay weeraraan ciidanka dowladda ee Raaskambooni jooga. Haddaba maxaa kaaga baxay ama sidee u aragtaa tallaabooyinka isdabajooga ah ee uu qaadayo ama ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Axmed Madoobe? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay dhalinyaro ka badbaaday doomihii ku quusay dalka Madagaskar. 47 dhalinyaro ah oo ka badbaaday doomo ku quusay xeebaha dalka Madagaskar ayaa maanta soo gaaray garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda soo qaaday dhalinyaradan ayaa waxaa u dirtay dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo kala duwan oo loogu gurmanayo dhalinyaradan. Doonta markii nala qalibmaysay waxaan ahayn 75 qof. 13 maalmood ayaan badda ku jirnay annaga oo darawal la'aan ah, doomihiina naga fariisteen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa kadib dowladdeena Soomaaliya iyo dowladda Madagaskar. Mid ka mid ah dhallinyarada ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ayaa sidaasi yidhi. Dhallinyaradan wejiyadooda farxad ayaa ka muuqata. Dowladda Soomaaliya qudheeda ayaa uga mahadcelisay dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaadka gacan ka geystay badbaadinta dhallinyaradan, iyada oo sheegtay in weli la baarayo sababta keentay in dhallinyaradan ay la quusaan doomahooda, islamarkaana qaarkood ay dhintaan, kuwo kalena ay badbaadaan, dhaawacna ay soo gaarto, sidoo kalena ay dhaawacmaan. Ila daawo qayb ka mid ah dhallinyaradan.
Wallaahi aad u dhawaa, maasha Allah. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mahadalowe.
Ka waran bal dadkan Soomaaliyeed ee maanta la soo dejiyey, waa imise dadka maanta la keenay?
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta. 47 qofood baan ahay. Markii ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday, waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay iyo shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta oo qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahin sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28kaasaa naga dhimatay, waxaan kusoo badbaadnay 47 qof.
Waayahay, dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo oo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween. Maxaa ka jira?
Aad u weyn, aad u weyn. Haweene aad u badnaay, waa haweenka saa'id u badnaay.
Baahi miyay u geeriyooday mise?
Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen, haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinaya, doona qalibata annagaaba nool ba, hadday qalibinata annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor aa naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno oo aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodaan ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay, insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, xildhibaan Xasan Firimbi oo 27-kii Nofembar u gacan qaaday Isbatoore Xuseen Maxamed Xasan oo ka tirsan ilaalada xarunta Golaha Shacabka ayaa raaligelin siiyey kadib kulan ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, kaasi oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Askarigan oo dhaawac isbitaal loo dhigay ayaa muddo kadib laga soo bixiyey, waxaana xarunta Villa Hargeysa raaligelin ku bixiyey xildhibaan Xasan Firimbi oo ka garaabay qaladkii uu geystay iyo gacanqaadkii uu sameeyey. Sidoo kalena xildhibaan Xasan Firimbi lacag ayuu ku wareejiyey askarigan, taasi oo raaligelinta qayb ka ah. Booliska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay baadigoobayeen xildhibaan Xasan Firimbi oo ay ku eedeeyeen inuu u gacan qaaday askari qaran oo booliska ka tirsan, maadaama askarigan shaqadiisa uu gudanayey. Waxaa la sheegay in xildhibaanka uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.